Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. 10 sano ka hor keliya, dadka ku xeran oo idil waxay ka dalbanayeen inuu iska dhaafo jacaylkiisa kubadda cagta iyo riyadiisa gaarista halka ugu sarreysa, iyo inuu wakhtigiisa oo idil uu ahaado shaqaale nadaafadeed oo dhaqa gushiinka iyo alaabta maqaayadda. Laakiin isagu waa uu diidi jiray diidma qayaxan. Maanta waa difaaca ugu qaalisan uguna fiican taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo uu ku dhaganaaday duruuf kasta uu la soo daristay. Isagu waa Holandeeska Virgil van Dijk, hogaamiyaha xulka qaranka ee Holland iyo derbiga shubka ee katiibada macalinka Liverpool. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nolosha gaarka ee Van Dijk, noloshiisii adkayd, qaabkii geeri ugu sigtay, maxay ku diiday Ajax, muxuu uga doortay Klopp Guardiola, sirta diidmadiisa fanaanada inuu ku qorto magaca aabihii ee Van Dijk. Dhammaan intaasi iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Virgil van Dijk wuxuu ku dhashay 8-dii bishii Juulaay 1991-kii magaalada Breda ee dalka Holland. Wuxuu kasoo jeedaa qoys xaaladoodu iska basiid ahayd oo nasab ahaan kasoo jeeda aabbo Holandees oo lagu yeero Ri van Dijk iyo hooyo madow oo lagu magacaabo Robi. Ma jirto waxa uu jeclaaday yaraantiisa oo gaaraya sida uu jeclaaday kubadda cagta. Waxa uu jeclaa inuu noqdo weeraryahan ku barbaaray cishqigii Ronaldinho. Laga yaabee taasi in lagu fasiran karo qaabka tinta uu jarto. Waxa uu ku hamin jiray inuu maalin uu noqdo laacibka ugu weyn ee kubadda cagta, laakiin duruufta qoyskiisa ayaa ka hor istaagtay inuu ku biiro naadi weyn. Markii uu gaaray da-da 15-ka sano, wuxuu isku dayay inuu ku biro naadiga Veltotobuk, laakiin waa lasoo diiday sababo ku aadan qaab dhismeedka jirkiisa oo yaray daawadeed iyo dhaqdhaqaaqiisa oo cuslaa. Kadib markii iskudayo badan la sameeyey, ugu dambeyn waa la ogolaaday, naadiguna way u ogolaatay inuu ku biro akademiyadda kooxda. Laakiin waxa heshiisale lama gelin, mana la siinin wax mushaara, mana loo diiwaangelin inuu yahay sida qof rasmi a. Duruuftaasi maadiga ay haysatay ayaa waxay ku kaliftay inuu raadiyo waxuu ku daboolo baahidiisa, isagoo la tababaranaya daayarada naadiga. Halkaasi wuxuu iska dhex arkay isagoo ku sugan maqaayadda Oncle Jane oo dhacda halkii uu ku dhashay. Waxa uu shaqaale nadaafadeed oo saxamada iyo gushiinka dhaqa ka ahaa maqaayadaasi. Waxa uu howshaasi ka qaban jiray galabnimada Axadda iyo Arbacada isbuuc kasta, isagoo ka qaadan jiray 350 yuuro bishii. Waxa uu leeyahay Jack Lips, milkiilaha maqaayadaasi: "Mid ka mida kulamadeenii ayaa waxaan ka dalbaday Virgil inuu iska dhaafo riyadiisa kubadda cagta, islamarkaana usoo faaruqo shaqadiisa nadaafadda gushiinka si joogto ugu helo maal fara badan oo damaanad leh. Laakiin waa uu diidi jiray diidmo qayaxan. Waxa uu ku adkaysan jiray inuu halkaasi uga shaqayn doono si kumeel gaar ah, laakiin shaqadiisa koowaad inay taallo gudaha garoonka cagaaran iyo qoraxda hoosteeda oo aysan oolin saxamada iyo saabuunta dhexdooda." Virgil waxa uu sii joogtay xaaladaasi tababarka iyo shaqadaasi nadaafadeed. Farqigase waxa uu ahaa inuu weeraryahan iyo dambeed midig marba u ciyaari jiray kooxda, laakiin waxa uu ku degay booska difaaca dhexe kadib markii uu kula taliyay mid ka mid a macalimiintiisa, kaasi uu arkay awoodiisa tayo iyo tan cajiibka ee jir ahaaneed ee u suurtagelinaysa inuu bandhig cajiiba ka sameeyo booskaasi. Markii uu gaaray da-da 18-ka sano, wuxuu go'aansaday inuu riyadiisa ka raadiyo meel kale. Wuxuu u safray magaalada Köln, isagoo awooday inuu matalo ku biirista safka kooxda magaaladaasi. Halkaasi wuxuu ku matalay weeraryahan, laakiin kulamo yar. Booskiisa asaasiga ahaase waxa uu ahaa difaac dhexe. Wuxuu halkaasi ku qaatay saddex xilli ciyaareed, waxaana halkaasi loogu soo bandhigay Ajax iyo PSV, laakiin waa lasoo diiday sababo ku aadan inuusan gaarsiisnayn heerkii looga baahnaa ee difaac. Kahor intaysan u suuragelin kooxda Celtic ee Scotland in adeegiisa ay helaan sanadkii 2013, xilciyaareedkii 2015 waxa uu wareegay naadiga Southampton, kaasi oo laba xilciyaareed iyo bar ku qaatay kahor intaysan ku guuleysan Liverpool inay soo afduubtaan.
Xilciyaareedkii 2018, muqaabilkeeda 75 milyan oo geniga starliinka, ka difaac ahaan kii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta. Virgil van Dijk wuxuu xiriir jacayl la sameeyay hal gabar keliya oo Hollandeysa oo isku da' yihiin, laguna magacaabo Reg, iyadoo waa xaaskiisa hadda iyo hooyada gabadhiisa Nila. Waxay isbarteen markii uu bilaabaya kubadda cagta caalami ahaan, gaar ahaan intii uu la joogay Volendam Tilburg. Waxa uu la sameeyey saaxiibtinimo xoogan oo isku badashay cilaaqad jacayl oo lagu caleemo saaray guur. Waxay Reeg ictiraaftay jacaylka daran ee u hayso wiilkan. Hadal ay siisay warbaahinta ayaa waxay ku tiri: "Waxaan ka shaqayn jiray goob aan maamule suuqgeynta ka ahaa oo dhinaca fashionka ah. Markii uu Celtic Virgil u saxiixay, waxaa shaki la-aan go'aansaday inaan ka tago shaqadeyda oo aan u raaco ninka keliya aan jeclaaday halka uu aaday. Waxaanan diyaar u ahay inaan u raaco meel kasta oo ifkan ka mid ah oo ay u wado kubadda cagta." Mar haddii lagu bartay Hollandeeskan magaca gadaal ugu qoran ee fanaanadiisa uu yahay Virgil, kiisa shakhsiga ha ahaato Liverpool ama kan qarankiisa ee Holland, xitaa tijaabooyinkiisii Celtic iyo Southampton, waxa uu diiday inuu gebi ahaanba ku qorto magaca aabihii iyo Van Dijk, kaasi oo ku caana qoyska waalidkii. Sababta ayaa waxay ahayd markii waalidkii uu xumeeyey, waxaana uu go'aansaday in hooyadii uu furo ay kala tagaan waqtigii Van Dijk uu yaraa. Dhacdadaasi ayaa waxaa kashifay Stephen Fasio, abtiga laacibkan, hadal uu siiyey jariirada Mirror, markaasuu ku yidhi: "Aabbaha Van Dijk wuxuu ka tegay hooyada iyo saddex caruura oo Van Dijk ugu yaraa. Hooyadii waxay ahayd halyeega rasmiga intii lagu guda jiray barbaaristiisa. Tani ayaa sababta rasmiga ee magaciisa ugu qortay fanaanadiisa, maxaa yeelay weli kama zulin inuu ka raja dhigay mowqifka waalidkii oo aan xaadir ku ahayn sanado badan noloshiisa." Xidiga reer Holland waxaa haleelay waqtigii uu yaraa xanuun aad u halis badan oo dhanka caloosha, laakiin waxaa lagu sameeyey qalliin. Nasiib wanaagsi waa lagu guulaystay, waana uu ka caafimaaday xanuunkaasi isagoo si dabiiciya u noolaa. Waqtigiisii 17-ka sano intii uu la joogay Corinin, waxaa haleelay xanuun kale oo qarka u saaray geeri. Mid ka mid a tababarkii uu ku jiray ayaa waxa uu sheegtay laacibkan xanuun darajo ahaan isagoo dhulka ku dhacay. Waa lala soo cararay isagoo isbitaalka la keenay. Baaris kadib, dhakhaatiirta ayaa waxay u sheegeen in xanuunka urine ee dhiigga sumoobay laga helay. Waxaa lagu wargeliyey in haddaan lala tacaalin uu geeriyoon karo. Mar uu umuurtaasi ka hadlaya xidigan Liverpool ayaa waxauu yidhi: "Geerida indhahayga ayaan ku daawaday. Waxay ahayd tijaabo halis badan. Markii ugu horreysay kubadda cagta wax macnaa ima lahayn. Umuurtaasi oo idil waxay ahayd inaan keliya noolaado. Aniga iyo hooyaday Eebe ayaan baryi jirnay. Waxaa korkayga ahaa inaan qoro dardaarankayga. Haddii aan ku geeriyoodo isbitaalka, qayb ka mid a lacagteedu waxaa qaadan lahayd hooyaday. Aad baan anigu u argagaxsanaa. Waxa keliya aan arkaya ayaa waxa uu ahaa tubooyin ka baxaya jirkayga. Waxaan dareemayay in dhammaan jirkaygu uu baaba'ay." Difaaca u dhashay wadanka Holland waxa uu leeyahay shakhsiyad romansia. Wax kasta wuxuu u sameeyey qoyskiisa iyo saaxiibadiisa darteed, laakiin ceebta keliya uu leeyahay ayaa waxay tahay marka umaankiisa bedelmo, taasoo mashaakil uu kala horyimaado dadka ku dhowdhow. Ama balwadiisa ka fog kubadda cagta, wuxuu jecel yahay ku dalxiisida xeebaha iyo daawashada aflaamta musalsalada. Isagu wuxuu si gaara u jecel yahay musalsalka Prison of Break, si lamid ah Game of Thrones, halka uu jacayl daran u hayo jalaaga reer Maraykan Will Smith. Dhanka diintuna, ninkan wuxuu haystaa diinta Masiixiga, laakiin waa mid gogooya oo kiniisadda ma tago. Waa uu ictiraafay arrintaasi isagoo leh: "Waxaan jecelahay inaan dukado oo aan u duceeyo kuwa ugu xayran. Markii aan yaraa waxaan aadi jiray kiniisadda maalin kasta oo Axada, laakiin markii aan weynaaday waan joojiyey." Kadib markii Van Dijk uu ku biiray naadiga Liverpool 2018-kii, waxaa ku waajib ahayd inuu ka qayb galo Reds, markaas oo ay ka hortegaysay kooxdiisii hore ee Southampton garoonka St Mary's. Kadib hal bil keliya markii uu Liverpool yimid, waqtigaasi laacibkan ayaa la kulmay mowqif cajiiba. Kaamiradaha TV-yada ayaa laga daawaday xidigan uu kusii jeeda qolka labiska kooxdiisa hore ee Southampton qalad ahaan, laakiin deg deg ayuu usoo xasuustay ka hor inta uusan albaabka furin inuusan ahayn laacib ka tirsan safka Southampton. Waa uu dhowla cadeeyey, kadibna waa uu kusii socday wadadiisa qolka labiska kooxdiisa cusub ee Liverpool. Hadal uu siiyey barta rasmiga ee Liverpool waxauu ku cadeeyay difaaca Holandeeska inuu u arko halyeegii hore ee Liverpool Kenny Dalglish kanuu kaga daydo kubadda cagta. Waxauu yidhi: "Mar walba waan wada xiriirnaa. Xaqiiqdii anigu waxaan u arkaa kii aan kaga dayday kubadda cagta. Mar waliba wuxuu ii ahaa hanuuniye." Arrinta ku saabsan Sergio Ramos, wuxuu u arkaa Van Dijk Spanishkan Sergio inuusan ahayn kan ugu fiican caalamka. Waxauu yidhi: Ramos maha kan ugu fiican caalamka, isagu waa laacib fiican, waana wax mudan in la ixtiraamo wixii uu ku guulaystay, laakiin maaha nooca aan doorbidayo ee difaacyada. Ima cajibiyo wadadiisa u difaacdo, maadaama aan isku dayo inaan ka fogaado mowqifkiisa dagaalka ee uu abuuro. Saaxiibkiisa kooxda Real Madrid Raphael Varane ayaa ah midka anigu ka helo. Bandhigiisa cajiibka ee Southampton sanadihii ugu dambeeyay ayaa wuxuu ka yeelay in halka ugu sarreeya uu ka istaago liiska xidigaha ay doonayaan kooxda Manchester City iyo Liverpool sanadkii 2017. Kooxda macalin Pep Guardiola waxay ahaayeen kuwii ugu dhowaa la wareegista laacibkan, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan aqbalin dalabka Citizens, iyo xitaa markii dambe oo dalabku soo cusboonaysiiyaan bishii Janaayo 2018-kii, waa uu ku adkaystay mowqifkiisa si uu ugu dambeyn ugu biiro kooxda Liverpool. Waxau leeyahay Van Dijk: Jurgen Klopp waxa uu ka mid yahay sababihii iga yeelay inaan go'aansado imaanshaha Anfield. Waxa uu igu qanciyey qadka telefoonka, isagu waa cajiib, waxa uu leeyahay xirfado badan oo cajiib oo maamulka. Waxa uu intaasi ku daray: Maalinkii ugu horreeyay Liverpool aan imi, waxaan kala hadlay maalkii faraha badnaa uu igula soo wareegay. Waxa uu igu yidhi, waxyaabaha cajiibka waxay kugu kalifayaan maal fara badan. Kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin ku saabsan nolosha Virgil van Dijk. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.